Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo cadow isaga dhigay hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland, Saciid Deni iyo Axmed Madoobe. Waa maxay sababta keentay in hal sano kadib Axmed Madoobe iyo Siciid Deni aan siyaasad ahaan la istusi karin? Barnaamijkeenna ayaynu ku eegi doonaa. Kahor inta aana u gelin isaga oo dhammaystiran, haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, la wadaag asxaabtaada oo sii sheergara ee qeybta commentigana noogu reeb aragtidaada. Mahadsanid. Hal sano ka hor, isbahaysiga siyaasadeed ee ugu weyn ee ka jira gudaha Soomaaliya ee ka dhexeeyay laba ka mida dowlad goboleedyada ka jira Soomaaliya wuxuu ahaa isbahaysigii Kismaayo iyo Garawe ee ay unkeen maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana Axmed Madoobe iyo Saciid Deni ay ahaayeen saaxiibada iyo rafiiqa siyaasadeed ee ugu adag marka laga hadlayo isbahaysi siyaasadeed oo ka unkan gudaha Soomaaliya. Inkastoo labada dhinac ay ku bahoobeen mucaaradnimada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diidmadii ay ka.